Kafa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaannu ka sheekaysan doonnaa qarax ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxaasi khasaarihiisi rasmiga ah ilaa hadda lama oga, balse laakiin qaabka qaraxa uu u dhacay iyo goobta uu ka dhacay ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. 1da Luuliya ayay cawada ku beegan tahay, dad fara badanna way u dabaaldegayaan iyagoo qalbiya qabiila midaba leh, laakiin calanka buluugga ahna qof walba uu ku faanayo. Munaafaqadda ugu weyn shacab ay sameeyaanna waa taas shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Beledweyne Lamagalaay xero la yidhaahdo ee ku taalla meeshaasi, ciidamo Soomaaliyeed oo tiradoodu ay gaarayso 250 askari oo ayaan dhoweyd baabuura lagu keenay magaalada Beledweyne ayaa xeradaasi laga soo saaray maantay. Xerada marka laga soo saaray, xero kale oo galbeedka ku taalla oo ciidamo Jabuutiyaana ay ka guurayeen ayaa loo soo kaxeeyey. Ciidamada lug ayay ku mareen magaalada Beledweyne markii ay ka soo baxeen xeradan Lamagalaay. Magaaladay soo dhex mareen. Markii ay yimaadeen xeradii Jabuutiyaanka uu ka guuray oo galbeedka magaalada Beledweyne ku taalla, halka waddada Tiyeeglow aadda Beledweyne ka baxda ku taalla, askarigii ugu dambeeyey markuu xerada galay baabuur qarax ayaa loo geliyey. Su-aal baa meeshaasi ka dhalanaysa. Ciidamada Jabuutiyaanka ah magaalada labada dhinac ay ka degan yihiin, laakiin yacni askarigii ugu dambeeyey ciidankan Soomaaliya markii xeradii Jabuutiyaanka ay sidaa uga guureen ee la geeyey, askarigii ugu dambeeyey markuu galay dhammaantood, maxaa keenay in qarax lala beegsado? Su-aal baa ka dhalanaysa meeshaasi. Ismaaciil Cumar Geelle iyo qaraxa way wada socdaan. Marka ciidamada Jabuutiyaanka meesha ay u guureenna lama sii sheegin. Marka horta ma arkayse dad fara badan ayaa hilbahooda dhulka laga soo fujiyey oo xataa aniga aan aqaano oo nala soo xiriiray. Dad waxaa jiray shacab ah oo qaraxa uu la kulmay. Dadka warar bay isku wadaan. Qaar waxay yidhaahdaan baabuur noocaasu ahaa nooc, laakiin annagu warbixintaan hayno waxaana loogu sheegay gaariga inuu ahaa gaari caasi ah oo qarax weyn lagu soo dhaanshay. Marka horta Beledweyne dhibkaasaa ka dhacay, dad shacabna way ku waxyeeloobeen, laakiin tirada rasmiga ah ciidamada qaranka Soomaaliya dhibaatada ka gaadhay ama ka soo gaadhay ilaa hadda lama oga, mana u malaynayo dowladda Damuljadiid inay caddayn doonaan. Ma garanayo Cali Jayte oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo in badan dagaalamay, geesi ahaa, markay ugu dambaysayna ma arkayse Damuljadiid say isu dagaashanaayeen, odaygii macnihii Damuljadiid aayar ugu biirayna Finland in uu joogay waa la sheegay, laakiin ma xaqiijin karno taasi, kuma dambaabi karno. Magaalada Muqdisho Kaxda meesha loo yaqaano iyadana sarkaal milatari ayaa qarax lala beegsaday maanta. Sarkaalkaasi ciidamo ayaa la socday, way ku dhaawacmeen. Waa magaalada Muqdisho degmada Kaxda waay iyaduna. Ma arkayse sarkaalkaasi iyo ciidanka ku dhaawacan dhimasho annagu ma hayno. Degmada Qoryooley ee gobolka Baay xaaladeedu waa hadhahadha ayay noqotay maantay. Suuqa maanta ayaa si weyn loo furay. Markii maanta si weyn suuqa loo furay oo dadku ay is yidhaahdeen maantay shaqaysta, biyana way fadhiyaan ee magaalada, ayuunbaa xabad lagu bilaabay dadkii masaakiinta ahaa. Qaabka magaalada xabaddana sidan ayay ahayd walaalayaal, haddaanan ma arkayse muuqaalkaas. Waxaan u malaynayaa isha ayaa macallin idiin ah. Maanta markay is yidhaahdeen dadka adeegta oo Suuqii uu furan yahay, biyana ay fadhiyaan hooyooyinka iyo ma arkayse macnihii odayaasha, waad u jeeddaan oo dhoobada ku dhacaya, rasaastii ayaa ku qabsata. Marka nasiib darro ka weyn ma garanayo anigu, dad walaala ah, isku deegaan ah, compatriots ah, isku dan ah, iyagiiba la saaran yahay muddo 30 sano ah, isbaaro loo dhiganayo in ay sidaas isu dilaan. Waxaa weeye dagaal meeshuu ka dhacaana laydinkagama sheekaynaayo. Villa Soomaaliya haddaan u noqonno, degmada Kaaraan xaflad baa ka socotay oo tartan macnihii fanaaniinta iyo ciyaaraha ah. Waxaa tegay Alcadaala iyo wasiire ka tirsan dowladda Damuljadiid. Durba baasha waxay u beddeleen 1da Luuliya, way ka kor qaadeen dadkii meeshaasi brograam kale ku haystay. Villa Soomaaliya cawada waa la joojiyey, ma arkayse, music in la tumo 1da Luuliya, dabaaldegyadii ee lagu yiqiinay Soomaalida 1da Luuliya. Waxay dhaheen waxaanu ku ixtiraamaynaa Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo geeriyooday, ayaanu ku maamuusaynaa bilaa music. Anugu marka waxaan rabaa in laba la ifahamsiiyo. Dadkan waxay dhaheen Jawaari waxaan ku maamuusaynaa music inaan loo daarin, laakiin meydkiisana music ay ku tumeen. Bal adiga isqabadsii horta, Soomaali waa inay saxdaa qaabka aan isu duugayno. Qarannimadeenna wax weynaa ka qaldan. Annagu maxaan nahay? Dad muslina. Masaajid music ma lagu tumi karaa? Waa maya. Haddii salaadda Ilaahay music aynan ku tumanaynin, sideebaa meydka music loogu tumayaa? Madaxweyniyaa taagan, aaway wasiirkii diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed oo lahaa, ma arkayse, macnihii madaxweynuhu waa madaxweyne islaami ah, waa madaxweyne diini ah, waa amiirulmu'miniin. Cumar markuu joogay, meydka qofka muslimkaa marka lagu tukanayo janaasada ama la duugaayo, music miyaa loo tumi jiray? Nebi Maxamed markuu noolaa qofka, ma arkayse, Nebi Maxamed markuu noolaa, marka yacni qofka uu dhinto, ma musigaa lagu tukan jiray, lagula tukan jiray? Waxay ku leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka ayaan ku xushmadaynaynaa 1da Luuliya. War nimankan 1da Luuliyana ma aaminsana. Ani runta haddaan kuu sheego, calankan bluugga ah, shacabow, idinkoo qabyaaladda qalbiga oo idinkaga jiro, idinkaa la boodboodaya ma ahane. Yaa naag weyse qabtay, mid aan weyse qabin, mid kaadi wabiin ah aan tukan, kaadida aan iska dhaqin, iyo mid kale oo ma arkaysa macnihii iyaduna kaadida aan iska dhaqin, calankan musqulaha lala gelaayo meel walba. Horta ma arkayse, waxaan rabaa yacni idinkuna wadaniyad idinkama ahan oo Ilaahay dartiis idinkama ahan. Haddii la ixtiraamaayo meydka oo maantay la leeyahay caawa Professor Jawaari music looma tumaayo magaalada Muqdisho, musiga saasaan u joojinay haddii la leeyahay, yaa meydkiisii music laguma tumeen. Waa qof muslin ah, shahaadanaya, dal muslin macnihii hoggaamiyey. Janaasadiisii markii la waday yaa music looma tumeen, waan u jeednay Xasan Sheekh Maxamuud oo dul taagan. Walaalayaal, marka waxay dhaheen cawada waxaan u joojinay muusiga kooxda Damuljadiid Jawaari sharaftiisa daraaddeed, Ilaahay ha u naxariisto. Haddaba anigu qoraal yaraan soo sameeyey. Waxaan dhahay nimayow, warbixinta Professor Jawaari kiiskiisii oo dhammaystiran waa haynaa hadda, Ilaahay uu nagu guuleeyey. Waxaan dhahnay ma ka hadalnaa mise waan iska daynaa? Laakiin waxaanu raacinay haddaan ka hadalno dadaa ku kala tegaaya, dad ayaa ku kala tegaaya, fidnana lagama shaqeeyo. Annaga ma rabna dadka inaan kala geyno, laakiin miisaan baan saaraynaa macnihii kiiska Jawaari inaan soo dayn karna iyo in kale. Laakiin warbixintaasi way noo dhammaystiran tahay, 99.1% baa noo dhiman. Marka kuma degdegi doonno, laakiin warbixinno naxdin laan haynaa annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Marka sidaasi awgeed Jawaari kiiskiisi dhinacaan iska dhigaynaa. Waan ogahay, waana ku dhaaran karaa, marka sidaan hadda aan u hadlaayo Dad badan ayaa farta wadnaha ku haya oo Ilaahow kana maadishid ileh inta uu warkaan sheegi lahaa, because war lagu kala dhinto waayahe. Ana waxba qarin maayo, war lagu kala dhinto waa Jawaari arrintiisi, sheekadiisu way culus tahay. Marka hadda ma rabo inaan ka sheekeeyo, miisaanna waan saari doonnaa, ilaan warbaahinta aniga keligay ma ahi, la taliyaal bay leedahay, qubaray leedahay, waxay leedahay, ma arkaysa, macnihii sirdoonnay leeyihiin. Macnihi nafsadaydii in la ifasaxaan u baahanahay, laakiin horudhac ahaan waxaan kugu sheegi karaa Jawaari kiiskiisii oo dhammaystiran waa haynaa. Haa, ninka ma arkayse waxaasi ku lug lahaayow, adiguna waad i daawataa, ma fahmaysaa? Habaarka iska soo yaree, habaarkaasina u malayn maayo inuu qabana aniga. Marka maalin haddii laga fursan waayo, one day, wallaahi bambadaasi waa qarxin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo oo sirdoonnadana ayna soo fasaxaan. Walaalayaal, Dir iyo Shiiqaal, Af Barwaaqo iyo Tawfiiq waxba isuma reebanin, iyagana way isbaabi'inayaan qolyihii, ma arkayse, macnihii culimmada ahaa. Masaajidka hadday qayle ka soo yeedho, masaajidka hadday qayle ka soo yeedho, bannaanka warran, xagee loo cararayaa? Culimmadii hadday islaynaysa ka warran. Shiiqaal waa culimmadii Soomaaliyeed. Aniiso Siciid, Aniiso Siciid, okay. Maya, horta macnihii tashi aan gelinaynaa kiiskaasi sida u dhacay. Marka macnihii la isku afgarto sirdoonnada ayna yidhaahdaan fasaxa, markaasaanu fasaxaynaa. Inta ka horraysa macnihi waa sheeko culus, wallahi waa lagu kala dhimanaya, wallahi dagaal sokeeyaan xataa ka baqaayaa haddii kiiskaasi bannaanka uu yimaado. Mana jecli hadda, ma arkayse, ummadda Soomaaliyeed in dagaal sokeeyo hor leh hadda aan u horseedo. Walaalayaal, waxaan doonayaa shirkii Turkiga waa tii Villa Soomaaliya ay qarin maageen, sidaan u sheegnay markii live-ka aan soo galnay, safarkii way tirtiri maageen. Laakiin maxay la tageen qolyaha Xasan Sheikhiyo? Waxay taagan yihiin waxaanu rabnaa yaa Etoobiya access inaan siino. Maxaan kuu sheegay aniga? Fiiri, international community-ga waxay leeyihiin access lama siinayo Etoobiya. Can you imagine? Access ma taqaanaa? Yacni militariga Etoobiya badda Soomaaliya ma gelaayo, laakiin commercial caadi wey in dekadaha ay kiraystaan iyadoo markhaati laga yahay heshiis sida caalamku u shaqeeyo. Laakiin madaxweynihii Soomaaliya wuxuu meeshaasi la tegey, uu leeyahay access aan ogolnahaye Hargeysaha laga soo wareejiyo, yacni Lughaye iyo Saylac sooman hana looga soo wareejiyo, Hobyo hana looga dhigo. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Sayid Cabdiraxmaan ow soo dhowow, caaw yaabaa jira, yaab yaab yaab, ma ila socotaa? Sayid Cabdiraxmaan hadduu joogo waa soo qabanaya biidni Illaahi baari. Wallaahi yaabaa jira. Xasan Sheikh badaan ogolahay, weliba militarigaan u ogolahay Etoobiya. Caalamkii wuxuu leeyahay Etoobiya militarigeeda badda Soomaaliya ma la siinaayo. Sayid Cabdiraxmaan ow yaabaa jira, yaab caawa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay access aan ogolahay, heshiiska ha loo bedelo Hobyo, waa dekedda Hawiye, waana meeshii uraniumta laga dhoofin lahaa Iiraan. Geelle uu ku warwareeganayay, reer galbeedkana ay lahaayeen Xasanow Geelle ka har, madaxweynaha Soomaaliya waa adiga ee Geelle ma ahan. Waayahay, maxaa laga baran karaa horta taasi?
Waxaa laga baran karaa inuu dhiil cusub ka helay Hobiye xaggan oo maaragtay lacagihii wuxuu raadinayay ay xaggan u wareegtay yaa laga baran karaa. Ilaan awal Xasanba lacag ujeed unbuu ahaaye, ujeeddo keliya wax kale ma lahayn, moogtahay.
Haye.
Marka dee arrintani waa arrin yaab leh, maaragtay in loo wareejiyo maaragtay deked dhicidii Hobyo. Dekeda Hobyana dee deked dhisan maaha, waa wax hadda la bilaabayo. Berbere iyo Saylac lama tartami karto, waayo inkastoo Saylac ay deked qadiimi
Hobyo laakiin maxaa laga urinayaa? Yacni Hobyo reer galbeedka horaan bay u diideen, waxay dhaheen uraniumta ku jirta Iiraan baa heshiis lagula galay. Waa kan Fiqi madaxweynaha Iiraan markuu geeriyooday uu ooynayey, lacagtii intaysan soo gaarin uu dhintay. Geele waatii la yidhi Xasanow Geele ka har. Marka yacni madaxweynihii Soomaaliya oo dhahaya access aan rabnaa inaan siino Etoobiya, Iyo adduunkii oo leh Etoobiya access lama siinaayo. Bal adigu ka warran isqabadsii iyo Xasan oo masaajidka taagnaa oo lahaa Etoobiya waa cadow, la fadhiisan mayno, la hadli mayno ilaa iyo waxaana ay ka noqoto, iyo hadda oo macnihii dekadeenna Hawiye noogu soo weeciye heshiiska, maxay ka dhigan tahay? Etoobiya maa loo
Waxay ka dhigan tahay, macalaadan, waxay ka dhigan tahay, anu saan u arko, macnaha maaragtay kharash baa ka bilowday Xasan. Waxa weeye dekedihii maaragtay beelaha Dir, gaar ahaan Ciisihii, Gadabuursihi, Saaq, waa u dhici kari waayey. Marka dheel cusub baa laga yaabaa inuu maaragtay waxyaaba uu arrimaha dibadda u geeyey oo qayb ka mid ay tahay, macnaha ninka Fiqi la yidhaahdo in Hobyo la dhaco. Laakiin haddee u malayn maayo taas inay u suuragelayso, waayo dekeda Hobyo macnaha saad filanqaysay uraniumkaas galbeedku ma ogola, waayo uraniumka waxaa la yidhi gobolada dhexe ee Soomaaliya ku jira waa adduunyada waa number two quality-ga ama tayada uu leeyahay. Maaragtay potassium baa iyadana ku jirta, macdan halisa oo qumbuliyadda laga sameeyo. Marka cillad kalena way leedahay dekeda Hobyo. Dekeda Hobyada iyo badweynta Hindiya ku taallaa, biyaheedana waa intaasoo boqolaal mitir weeye, halka Saylac qadiimiba ha noqoto 4000 3000 oo sano ha jirtee, laakiin biyaheeda dhow oo maaragtay 3 bilood baa lagu dhisi karaa Saylac iyada. Laakiin tan Hobyo waxa weeye aad iyo aad bay biyaheedu maaragtay dhiib u yihiin ama u dheer yihiin. Marka fashilin baa uga imaanaya. Laakiin say tahayba niyo arrintan ayaab le uu leeyahay Ethiopia access baan u siinayaa. Marka wuxuu sheeganaya oo dhan waxba kama jiro. Waxay u badan tahay saan isku raacnay inaa macnaha ninkan inuu dhiilkaa iyo xaraashkaa iyo lacagahana unbuu Xasan baahi u qabaaye, waxaanu wadanimo sheegay waxba kama jirto.
Waaye marka marka Ma waxaan u qaadanaynaa marka dekedan Garacad oo Xasan Sheekh Maxamuud muddo inuu dumiye uu doonayey, miyuu rabaa inuu ku banjariyo oo Etoobiya uu ku soo jiito oo ma arkayse macnihii Hawiye ahaan macnihii dekedan inay shaqayso inuu rabo, yacni waddaniyad aanay ka ahayn, iyadoo heshiiska Turkiya loo tagayay ahayd Etoobiya inay ka noqoto wadahadalka macnihii is-afgaradka heshiiskii Somaliland MOU-ga. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay macnihii MOU-gaasi haddii laga noqdo Hobyaha la igu bedelo access military ahaan gala. Marka macnihii ma tartan Daarood miya, tii Garacad miya uu kula jira Xasan?
Aad bay macallin ugu dhowdahay maaragtay dekedan Garacad maaragtay inuu tartan kula jiro, uu doonayo inuu curyaamiyo oo uu gebigeedaba maaragtay afaaf ka soo xiro. Waayo saaad og tahay gobollada dhexe waxay u bedesheen ilaa xataa Hiiraan ilaa xataa Bakool, waxay u bedesheen dekeda Garacad bay u bedesheen oo adeeg badan uga yimaado. Sidoo kalena wax soo saarka gobolka Hiiraan ee la doonaya Imaaraadka in la geeyo dekeda Garacad baa la geeyey. Waayo Xamar dee meel waxay noqotay qoyskii maaragtay reer Xasan u xiran, canshuurtii zaa'idta la isku bilqaysto. Marka waxaa laga yaabaa inuu doonayo tan inuu ku xidho, uu maaragtay dadkana ku diro. Waxyaabahan colaadan uu keenayna macnaha dee waxbaa ka jiro, waa suuragal. Haddii so wax laga naxa maaha madaxweyne Soomaaliyeed oo hadduu ilaah kuu rooyin qabiil u curyaaminaya dana qabiil keliya. Macnaha waxyaabo macnaha waxa weeye aad iyo aad maaragtay looga yaqyaqsoodo weeye oo madaxda Soomaaliyeed ahayd inay ka xishooto. Teeda kale dee Hobyo maaragtay wax hadda dhismay maaha. Midda kale sida maaragtay kala dambayn iyo nidaam iyo sharciga Puntland iyo Garacad uga jiro, Hobyo kama dhisi karo, Hobyo kuma samayn karo. Waa marka koowaad nimanka Shabaab hadee waxa weye baadiyaha Ceeldheer bay jiraan, deexdana waa xeebta waa u dhow yihiin, wayna soo geli karaan hadduu ilaah kuu roon yahay waktigay u baahdaan agagaarkaa. Dhinaca kalena nabadgelyadani waxa weye way ka jilicsan tahay gobolka Galguduud, nabadgelyadeedu way ka jilicsan tahay gobolka maaragtay ama maamul goboleedka Puntland, oo si dhib yar baa maaragtay laisku dili karaa, si dhib yar baa loo qarxin karaa. Marka waa waxyaabaha xataa ganacsado badan oo Soomaaliyeed ay uga waabteen ama ay uga joogsadaan in maaragtay dekedahan beelaha Hawiyaha badweynta Hindiya ku yaala inay horumariyaan, waayo nabadgeliyo darro aad iyo aad u weyn baa ku jirta. Marka niyo arrintan ayaab leh haddaan falanqeyno mar kale, Xasan uu yiri maaragtay Ethiopia anaa deked dhulkii access u siinaya ama jid marin ama marin badda ka siinaya hayla xaajood.
Maaha Commercial maaha de ogow. Commercial maaha, waa access militarigeeda inuu badda meesha ka galo.
Wuuba ku wareejinayaa. Taasaa yaab la wallahi, waxa weeye taasaa yaab laba. Marka ninkani iyo qorsh
Aawa marka wixii uu noo sheegaya Xasan Etoobiya la hadli mayno, la fadhiisan mayno ilaa ay ka noqoto.
dee Xasan
Aawey adduunkiya wuxuu leeyahay Etoobiya macnihii ha ka noqoto saldhigga ay rabto badaha Soomaaliya, isagiina wuxuu leeyahay access aan rabaa inaan siiyo. Balka warran.
Waa wax yaab le. Ninka Etoobiya Masir bay ka haysaa, ninka niyo mafaraa ku mudan waa maxay macnaha isbahdilka intaa leeg? Waxa weeye uu maalina horena waxaad xustay inuu yidhi Etoobiya dekadu ma diidanine, ismarawaa baa jira, isfahan darro. Fiiri, waxaana ninkani lacagtu rabaa.
Ninkani ma waddankii buu bixinayaa, ma maaragtay baddii buu ummado kale ku wareejinayaa, ma si uu heshiis u rabaa Etoobiya inuu kula galo?
Ee caalamka ka celinaya, wuxuu leeyahay caalamka Etoobiya qasbaaya ka noqda madax banaanida Soomaaliya laguma xadgudbi, laakiin madaxweynihi wuxuu taagan yahay accessan buu ogolahay. Bal adi wax ka dhe.
Waa arrin yaab leh, waa arrin wallahi waxa weeye, waa arrin aad iyo aad u yaab leh. Macnaha ninkani waa 10 qof oo isku jira, waa laba wajiile. Macnaha ninkani qarannimada Soomaaliyeed buu maaragtay sidiisaba yuu lid ku yahay. Ninkani wuxuu doonayaa inay Soomaali meesha ka baxdo. Ma aqaan cidda kula gorgortantay iyo cidduu kula soo heshiiyey oo turubka madow la ciyaaray in dhulkii dekadii Soomaaliyeed lagu wareejiyo. Arrin kalooda hadda ka shanqalaysay barnaamijka markaad bilowdo waxay tahay 1dii Luuliyo xuskii iyo maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay heesihii maaragtay wadaniyadda ahaa. Heesuhuus aad ogtahay, abwaan baa tahay, suugaanta si fiican baad u taqaanaa, waa wadaniyad. Wadaniyad waa qarannimada Soomaaliyeed, xornimada. Heesihii kacaankuna waa mabdiisi yaabira wixii taageeri jiray saas oo kalea. Marka kuwii kacaanka iyaga meesha ka baxeen buhantudaagii iyo cilmiga waxaas kuma jirin hadda, laakiin kuwa wadaniga sida heesta Soomaaliya.